Nabaday daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan, isku soo noqosho fiican oo wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, fadlan channelka dad ku cusub tahay subscribe soo saar, kabalaalkana soo furo. Asxaabta channelkay ku jirtan waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan idigu hambalyeyn doonaa insha Allah war aada u farxad badan oon mar kale idila wadaagi doono, oon mar kale idiin soo bandhigi doono, sababtoo ah farxaddaa maanta iga muuqata aan doonaya aan idiin soo bandhigo ama aan doonaya aan idila wadaago waxa weeye mid aad idinku sabab tihiin. Horumarkayga idinkaa sababa, guusheeda idinkaa sababa, farxaddeeda idinkaa sababa. Aniguna mar kasta waxaan jecelahay inaan idinka idin raaligeliyo sidaad, laakiin waxaan ka helay ay idinku mar kasta aniga idin raaligelisaan. Marka anaaba isku daya inaan idin raaligeliyo, laakiinse idinkaaba aniga i raaligeliyeyba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saasaan isku raaligelin doonaa, laakiinse aan idiin soo qabto reactionkii adduunka ayaan maanta idiin wadaa. Waa hee, waa kooxda Xidigaha Geeska oo runtii bandhig buug ka soo qayb galay. Yaa la isku arkay? Khadar Silima meesha joogtay, Xidigii Geeskuna meesha joogay. Yaa meel libaax yimi ma joogaysaa? Waa maya. Aynu bal haddaa isla daawano muuqaalka iyo heesta iyo wixii halkaa ka dhacay, kadibna aynu isku soo laabano inagoo nabad qabna. Waxay ku soo qoreen waa cadaraha madal kulmisay Mursal Muuse iyo Khadraa Cabdisilimo. Inagu mayna oran, innaga hadba wixii miidiyaha ka jira baynu wax ka sheegnaa, aynu falaqaynaa, aynu isla eegnaa. Marka heestan beri horu Mursal soo qaaday, bal ha socoto. Heesta waxaa la amaankay qancisoon ku qoray qalbi nuuro weeyi, Mursal Muuse qaada. Meesha waxaan ka arkayaa Laab Salaax, halkaan waxaan ka arkayaa Mursal Muuse heesta qaadaya. Halkaa dambe waxaad ka arkaysaa boqoradii codka Khadra Cabdi Silimo. Ha socoto hawsha.
Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo.
Maankay qancisoon ku qoray qalbi deeqa weyo. Heestaa maalintu sida tooskaa u qaadayay ee uu soo bandhigayay, garabkiisa waxaa fadhiday Khadra Cabdisilimo, heestuna iyadaa loo qaaday. Maantana waa keligii Khadra Cabdisilimo, xagga dambe iska boodboodaysa, warba ma hayso. Markaa kelidu waa dhib inteeda laga balada. Sidoo kale waxaa soo istaagay Ciro oo ahaa guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska, laakiinse iminka ma aha, waa laga wareejiyey kadib markii ay ka wada yaaceen dhammaan fanaaniintii kooxda Xidigaha Geeska muddo meel ka booday. Kadibna xilkii waa iska wareejiyey, ciduu guddoomiye u noqduu waayey maogti. Kadib in yarbu haddana Laab Salaax isku soo dhadhabay, inkastoo Laab Salaax aan waxba badhaamintii. Ha socoto hawsha.
Mid qudhaydu raacdo lagu hubo qadarino, nafla qaybsi inaan bido waxa tahay u qalantee. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo. Mid qudhaydu raacdo lagu hubo qadarino, nafla qaybsi inaan bido waxa tahay.
Hoos heestan hore inu aragnay. Muhiimadda meesha ka rabnay waxa weeye, dee horta laba fanaan bay kulmisay oo isku yara kacsanaa, dadkuna in badan waxaan kule ka warhayeen. Sidoo kale meesha waxaad ka dareemaysaa ood ka arkaysaa ama aad ka dareemaysaa inuu Ciro soo yaro dhaweeyey Khadra Cabdisilimo, kadibna intay soo ag istaagtay ee dib u yara guratay. Marka waxaad dareemaysaa halkaa Khadra Cabdisilimo inay xadaaradii reer magaalnimada ahayd wado, ay is leedahay markuu meesha Mursal soo istaagay inaad ka dhaqaaqin, waayo awlaad iyo dad baa ka dhexeeya iyo magarasa mustaqbal aada u fiican, dad kala dhamaanayana ma aha. Allah isku soo dhaweeyo. Marka kolley laakiinse Ciro waa in yar waa damcay booskii uu taagnaa inuu istaajiyo. Kooxda Xidigaha Geeska masraxana looga yeedhay. Awl hore waxaa looga yeedhi jiray kooxda Xidigaha Geeska munaasabadaha aadka u waaweyn, maantana waxay imanayaan in looga yeedho munaasabada yaryar oo basiida, laakiin munaasabadaha yaryar ay imanayaan dhiirigelin bay u tahay dhalinyarada.
Laakiin awal hore way ka han weynaayeen. Xitaa meelaha qaar marka lagu soo casu inay diidaan baa jirtay oo yidhahdaan ma tegayno, balse maanta waxay dantii baday inay yimaadaan xafladada aada u yaryar oo ay runtii awal hore diidi jireen, ay ka han weynaayeen. Hanka weyni, hadduu hankaagu weynaado, dib buu kuu soo celin aakhir. Adduunyaduna saanuma socotee, marna waa sidaa, marna waa sidaa. Mahiigaan jacaylba meel dheer qaada dhigaya. Waa gabadhaas faasta qaajistaan xaggeesa iskuma ficnaan, laakiin waa soo halqabsaday. Marka Xidigaha Geeska Mahiigaan jacaylba marna qaadaya, marna dhigaya, marna qaadaya, marna dhigaya. Halkaan ayagaa isdhigay, sababtoo ah waxaynu ka arkaynaa bandhiga inay fanaaniin badan ay ka maqan yihiin. Waxaa jooga Mursal iyo Ciro iyo guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska, inta kaleo dhan ma joogaan. Kooxda Xidigaha Geeskana imka waqtiyada la taagayay cagaba kuma taagnaba. In markaa lagu rafto amaba lasii qodqodo maba qurux badnaba. Marka waxaan odhan lahaa Allah ha isku keen wada hadeeyo. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin asxaabta ku xidhan channelka Hal Abuur Cawil Bile. Fadlan waxaan idin leeyahay, channelka dad ku cusub tahay weeye, waa subscribe baad saari, kambalaalkana waad furani. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sababtoo meel baan ku degdegayay, balse haddana waxaan jeclaystay inaan muuqaalka idila wadaago. Si kastay ahaataba waan idila wadaagay intaan idila wadaagi karayay. Aad baad ugu mahadsan saad waqtigiina igu hurteen. Adduunyadana waqtigaa ugu qaalisan. Nabaday.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.